Ma ogtahay in magaaladan oo dhan ay ku dhimatay hal habeen gudaheed? Waana meesha ugu halista badan dunida aynu ku noolnahay maanta. Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. Ma ahan magaalo caadi ah oo cidlaa, balse waxaa lagu magacaabaa magaaladan Chernobyl, waxayna ku taallaa dalka Ukraine, waana mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan ee bani aadamku ku noolaada wakhtigan casriga. Maalin maalimaha ka mid a dib ugu laabashada sannadii 1986-dii, falceliyihii nukliyeerka ee lambarka afraad ayaa qarxay sababo la xidhiidha khalad yar oo dhacay. Shucaac aan la arki karin ayaa hawada ku faafay, kaasoo ka xoog badnaa boqolaal jeer qaraxii iyo bamkii lagu dhuftay Hiroshima. Saacado yar gudahood, in ka badan boqolaal kun oo qof ayaa laga daadgureeyey halkaas, waxayna ka tageen guryahoodii oo goglan, alaabtii carruurtooda ku ciyaaraysay iyo xitaa cuntadii ay cunayeen ee miiska saarnayd. Noloshii magaaladanina waxay ku istaagtay hal daqiiqo keliya, mana aysan soo noqon mar dambe ilaa iyo maanta. Waxa ugu khatarta badan ayaa ah in shucaacu aanu muuqan karin, la orin karin, lana maqli karin, balse uu si tartiiba kuu dilayo ilaa iyo maantadan maanta. Gelitaanka iyo booqashada magaalada Chernobyl waxay ka dhigan tahay inaad ku socoto dhul laga yaabo inuu ku burburiyo adigoon ogeyn. Daawade, waa magaalo aamusan oo haawanaysa, balse haddana qaylinaysa khatar awgeed. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, magaaladan hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.